Hadda xalay Twitterka ha dhihin, Facebooka ha dhihin, TikToka ha dhihin, meel kasta anagoo Isaaqa nala falanqaynaya. Waxaaba ka baqayba inay yidhahdaan annagoo caawa kadib Yuhuud baaba nahay, mama ka baqayba. Xataa nimankaas heera daciifnimo ka gaareen oo ka gaareen hanyari ka gaareen oo diin la'aan ka gaareen oo ay ka gaareen dhaqan xumo Soomaaliyeed tii u dambeysay. Ilaahay baa kugu dhaariyay, ma dad ba waxaa la soo hor istaagi karaa gaal Yuhuuda ay sheegay anoo Majeerteen ah? Dad lama soo hor istaagi karo. Ha ka waran kuwaanu awowga Suldaan Cali Shire ahaan lahaa oo boqoradda Ingiriiska ay bilado u xerayso oo adduunka isaga ugu jeclaado, maalin kasta ay usoo safri jirtay. Ka waran kuwaanu awowgayaashood ay ahaan lahaayeen Daraawiish ahaan lahaayeenoo rag farda ku hubaysnaayo, seefo watay oo Taleex deegaanka ugu horreeyey taariikhda caalamka ee lagu duqeeyo diyaarad iyo eyl. Ka waran dadkaanu deganaan lahaa deegaanadaas, maxay waaba gaaloobi lahaayeenba. Ka waran dadkaan uu ka dhalan lahaa Sheekh Xasan Barsane ama qof caana oo diinta Islaamka usoo halgamay ama qarannimada ummadda Soomaaliya usoo halgamay, halka taa beddelkeedu ay taxi ama Uber habeenkii oo dhan iyo maalintii oo dhan Britishka maanta ay ka calaca British baana gabay. Meeqa sanu ka raaxaysanay? Waa khasab in lagu gabo, sababtoo adaa gaal tunka kaa fuulay, adaa gaala raac noqday, adaa ina Netanyahu iyo ina Michael Maryama iyo ina Thomas adaa noqday. Bahdilkaasna waa kugu macaanta. Ninka ragga ana sida Dhulbahantoo kalea madasha laga sheegaa, isaguna kuma faano intuu baraha bulshada soo fariisto. Soomaali qadiyadeedu wax ku yahay, midnimada ummadda Soomaaliyeed ba wax lagu yahay, taasaa Soomaali ka badan.